وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Wixii warbixin ahaa waxaa noo diyaariyey Maxamed Carduur baa noo diyaariyey. Ninkii lala soo xiriiray ee xoolaha loo soo dhiibayna isagu ahaa inuu hadda gudbiyey. Annagana markhaati baan ka nahay oo muslimiin oo meeshan joogno, Ilaahayna waa arkaa, markhaati baan ka wada nahay. Intaa ka gadaal waxaa waayey xoogaa yaroo tawjiihin un baan ku daraynaa. Markay arrimahan oo kale imaadaan oo gurmad uu imaado ilmaha agoomaha wax loo gargaari, baabka inay horta culummada ku jiraan waa lagama maarmaan. Siba ilmahan hadda waa agooma meesha tagtaagan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ana wakaafala alyatiimi", aniga iyo agoon ninkii ka faala qaado, kahatayni fi ljanna. Macnaha fartan intay fartaa kale ee ka horeysa ma arkay intaa keliya waa saasaan jannada ku aniga asagoo ku nahay. Guriga guryaha muslimiinta guriga ugu khayr badan, guri muslim ma taqaanin, guriga ugu khayr badan waa guri agoon ku nool yahay laguna karaameeye waaye. Guriga ugu shar badan guryaha muslimiinta ma taqaanin, guri agoon ku nool yahay oo lagu guulguulay, lagu gureeyey, lagu ihaaneeye waaye. Saas darteed dadka muslimiinta ee walaalahan ee dibadda jiraan ilmahan agoomaha ammaanta u danqadeene, barkadda u dhiseenee, lacagtaa soo gaarsiiyeen, horta barkad iyo lacag isku dareen, horta ha ogaadaan tilmaanta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku taagan yihiin. Maxaa yeelay rasuulku muxuu yidhi? Kahatayni fi ljanna buu yidhi. Kadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Ninkii sunno wanaagsan bilaabo falahu ajraha, ajirkeeduu iska leeyahay. Ninkii kaga daydayna ajirkii buu la sii leeyahay. Sunno wanaagsan bay bilaabeen oo jideen. Muslimiinta kale ee walaalahood ee dibadda jiraan fariintan waan gaarsiinaynaa. Agoomo fara badan oo layacan baa jiraan, agoomo badan oo waxba aan haysanin baa jiraan. War agoonta ha loo soo gargaaro oo kuwan ay ka mid yihiin nimanka walaalihiin eh ee wixii maanta ay soo dhiibeen agoontan maanta lagu gargaaro, lagu darkacay, lagu nooleeyey aan wada arkahayno. Ya sidaa inaad ku dayasho inigana meesha aad maarata kaga dayatiin ayaa la doonayaa. Maxaan saa u laynay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad rafaadsan baa u imaadeen. Xadiidkii waa garanaysaa maanta Jariir bin Cabdullaahi waa aad u rafaadsan. Marka fadakhala uma kharaja, rasuulku gurigu galo wuuna soo baxay. Bilaal buu yidhi aadaan, wuu aadaame, salaadaa la aqaamay, waa tukade. Markaasaa nin dhar keena iyo nin cunto keena ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam wejigiisa markii dambe laga gartay farax yatahallal wejigiisa ay fahay. Saas darteed annaga maalinkii dhibaatadan ay imaatay oo ilmahan ay agoontoobeen aadaan u murugsaneen arrintaa aad. Maxaa yeele ani meeshan intaasoo jeer baan sii maray. Maalintii intaan maray markaan laba soo xawaale, afartan dambe markay dhinteena intaan maray haddana 6 saac duhur maxaan ku tukaday haddana Ceeldheer. Maanta haddana waan faraxsannahay. Maxaan ku faraxsannahay? Ilmihii. Marka dadkii maanta iimaan la'aan baa ku dhacday. Saaka markaan soo bixiyna midbaa wuxuu yidhi: "Campaign miyaad u jeediin?" War campaign uma jeedna, waxaan ilma agooma aan wax u wadnaa. Haddaad campaign u jeediin waa idin raaci lahaa buu yidhi. Laga yaaba hadda dad qaarkood inay si kale u arkaan. Marka Ilaahay ha barakeeyo nimankaas, Ilaahay naarta jahannama ka badbaadiyo, jannatu firdowsi Ilaahay ha geliyo. Sadaqay la baxeen, ilma agoon bay dhaqaaleeyeen, waxay filanayeen ayagana Ilaahay ku irsaaqo. Liannahu nabiga calayhi salaatu maa naqasat maalu cabdin min sadaqa, addoon xoolihiisa sadaqa uu maaragtay maba nusqaa masuul rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaad la baxdeen iyo saddex jibaarkeed iyo saddex jibaarkeed Ilaahay ha idin siiyo. Maanta meeshan kuleelka ka jira hadda aan taaganahay waxaad malayni karta maaha. Gaarigan markuu biyaha imaadaan qabow iyo naacow baa imaaday. Ilaahay jannada ma aragtay naacowgeeda iyo qabowgeeda idinkana ha idin siiyo. Wixii idin filanaya Allah idin ku irsaaqo. Albaabada khayrka Ilaahay ma aragtay ha idin furo, kuwa sharka Ilaahay ha idinka difaaco. Shaydaan shirki iyo shar insa labadaba Ilaahay ha ka bogdiyo dadka muslimiinta walaalaheen. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Shayaadiin alinsi waljinni. Waxaa loo soo hormariyey jinniga, gadaal baa la mariyey. Insigaa ka daran mogta kan acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa ku filan. Marka nimankaas walaalaheen ah duca intaasaa ugu filan. Ilaahay maarata waxaan leenahay janna firdowsaha inii kasbo. Waxaad la baxdeen iyo waxaad reeteen laban Allah inii barakeeyo. Waddan fog bay jiraan oo maarata dhul gaale ah, Ilaahay ha idinku dhaqaaleeyo. Owlaadda meeshaa joogtaan Ilaahay ha idiin xifdiyo. Kuwa barakeysan haddaad haysa kuwa kale Allah idinku sii daro. Kii ilma la'aan Ilaahay ilmaha siiyo, caafimaad Allah idin siiyo. Xanuuno fara badan baa maanta jira dadka muslimiinta oo maarata xataa qaarkood daawo loo laayo, daawo loo laayo. Haddii lagu dhaho hadda maanta kansar baa ku hayaa, waxay la mid tahay adoo berri baa dhiman lagu yidhi. Xanuunada khatartan Ilaahay idinka wareeji oo corona iyo kansar iyo wax walba ay maarata ay u weyn yihiin. Wixiina filayna Allah idinku irsaaqa. Jazaakum Allah khayr. Intaasaan kaga baxaanay. Hada wabillahi tawfiiq ilaa marjic.